Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa diiday qorshe ay soo bandhigtay dalka Cumaan oo ku saabsan xal u helista xiisadda marinka Hormuus. Waxaanu qodobkan ku eegi doonaa qorshaha Cumaan ay doonayso iyo diidmada Iiraan, xilli shidaalka adduunka uu cirka sii maraya qiimihiisa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: markab gaas oo uu leeyahay dalka Maraykanka ayaa lagu weeraray xeebaha dalka Masar. Maraakiibta Maraykanka ayaa u muuqda xitaa inay ku baxsan layihiin xeebaha ka baxsan Iiraan iyo Hormus iyo ilaa iyo Masara la iskaga daba tegay. Isagoo faahfaahsan baad qodobka maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa siduu wax kasta u jaraayay dhaqaalihii Qaramada Midoobay, contributionkii ama ka qayb qaadashada isbahaysiga NATO lacagteeda waan jarna si ugu hayay. Hadda yaabaa taagan Maraykanka gudihiisu ka bilaabay. Medicare ama inshuransiga ee caafimaadkii wuxuu leeyahay ma wadi karno, waa nagu adagta. Xanaanada meesha caruurta lagu xanaaneeyo, lagu tababaro, wuxuu leeyahay ma bixineen. Maraykanka dadweynihii waa yaaban yihiin. Waxaan idiin hayaa maqal iyo muuqaal yaab leh ninkii Trump ahaa oo bilaabay Maraykankii dhexdiisa inuu xaasidnimada ku keeno, su u waday Afrikaankii iyo dalalkii kale waxaan ka jaraa su ugu hayay, Maraykankii waxba haysto. Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku hayaa: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa gudaha Maraykanka kala kulmay mudaaharaadyo waaweyn oo uusan filayn. Ninkii Netanyahu ahaa meel uu ka baxo, hoteelku degan yahay, albaab walbaa loo taagan yahay, fadeexa haysata. Xitaa madaxdii Maraykanka ayaa ban sida ninkan loo nacay oo loo dhibsaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena gal. Iiraan ayaa diiday, sida ay qorayaan warbaahinada Reuters, CNN, BBC, AP ama Associated Press iyo kuwo kale. Cumaan ayaa usoo bandhigtay Iiraan qorshe ay sheegtay inay ku doonayso Cumaaniyiinta in xal loo helo xiisada Bariga Dhexe. Bal aan soo qaadano qoraalka ay ka qortay arintan warbaahinta Reuters. Cumaan waxay soo bandhigtay qorsho la sheegay in lagu doonayo in xal loogu helo xiisada Hormuus, kaas oo ujeedadiisu yahay in dib loo furo marinka si maraakiibta shidaalka iyo gaaska ay u maraan, oo qiimaha shidaalka iyo sicirka dhaqaalaha adduunka, maciishada oo sii qaaliyoobayso loo badbaadiyo. Maxay tahay marka? Muxuu ka kooban yahay qorshahan? Sida tan ayay warbixinta Reuters u qoran tahay. Cumaan oo muddo dheer dhexdhexaadiye ka ahayd Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ayaa u gudbisay Tehraan qorshahan cusub. Qorshuhu wuxuu soo jeediyey in Iiraan iyo Cumaan ay si wada jira u maamulaan marinka Hormuus, iyadoo maraakiibta isticmaasho marinka ay bixinayaan lacago ikhtiyaari ah oo lagu maalgeliyo badbaadada maraakiibta, hagidda marin biyoodka iyo ilaalinta deegaanka. Qaabkaas waxaa lagu saleeyey nidaam ka jira marinka Malaka. Macnaha waxay leedahay Cumaan lacagaha la qaadayo si ikhtiyaara ama iyo isgarasho ah ayay maraakiibta isticmaalaya Hormuus u bixinayaan, ee annaga lacag go-an kama qaadayna haddaan nahay Iiraan iyo Cumaan. Midda kale, lacagta la qaadana waxaa lagu dayactirayaa, bay leeyihiin, marinka. Nidaam hore u jiray ayaan raacaynaa oo marinada kale isticmaalaan. Iiraan arrintaas way diiday. Sargaal sare oo Iiraani ah ayaa Reuters u sheegay Iiraan inaysan aqbalin ama ay yeelaynin in maamulka marinka Hormuus lala wadaago oo aragti kale la dhex marsado. Waxay ku dooday maadaama qayb weyn oo marinka ku dhow yahay biyaha Iiraan, inay xaq u leedahay door weyn oo maamulka ah inay Iiraan iyada yeelato, go-aanka qarashaadka la qaadayana inuu yahay mid Iiraaniyiintu ay go'aaminayaan. Waxay sheegtay in qorshaha 50-50 ee ay doonaysa Cumaan uu ka hor imanayo danaha iyo amniga istaraatiijiyadeed ee dalka Iiraan. Iiraan waxay leedahay Cumaan aan dhehaynay kaalaya, soo dhowaada, nala maamula, annagiiba nagu keenkeentayba, oo waxay rabtaa inaan ku maamulno marinka Hormuus qaab 50-50 ah, manaa si siman. Taas waxay leedahay amnigeenna iyo danaheenna istaraatiijiga ayay ka hor imanaysaa. Marinka Hormuus wuxuu maraa ku dhowaad waxaa mara ku dhowaad 20% shidaalka dunida. Haddii xal laga gaari waayo oo Cumaan iyo Iiraan iyo Maraykan iyo dalalka reer galbeedka iyo Bariga Dhexe iyo caalamka hal jaha la wada yeelan waaya, maxaa dhici kara?
Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa sii kici kara oo meesha ugu sarreeya gaari kara, oo haddaba qiimihuu sii kacaya. Maraakiibta ganacsiga waxay wajihi karaan khataro badan, taas oo keeni karta in maciishada dunida laga dareemo sarukac aada u sarreeyo. Rajada laga qabay in xiisada gobolka lagu dejiyo wadahadal ayaa hoos u dhacday tani inta ay dib u soo noqdeen weerarada Maraykanka Iiraan ay isdhaafsanayeen. Qodobka meesha ayaan ku dhaafaynaa, diidmada Iiraan ay diiday qorshaha Cumaan ay soo bandhigtay. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa dhacay weerar yaab leh oo ka duwan weerarada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Markab gaas oo uu leeyahay Maraykanka ayaa lagu weeraray xeebta dalka Masar. Markabkan ayaa lagu garaacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la sheegay inuu ku sugnaa markabka dekadda Dimeta ee dalkaas Masar. Weerarka ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo ammaanka maraakiibta isticmaasho Badda Cas iyo guud ahaan ammaanka Bariga Dhexe. Dowladda Masar oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in ay ka war heleen dab qabsaday markabka uu leeyahay Maraykanka, waxayna sheegeen maraakiibta gurmadka degdega ah ama doomanka gurmadka Masar inay ka gaareen inay damiyaan dabka. Laakiin dhinaca Maraykanka weli ma soo bixin saameynta iyo waxyeelada uu ku yeeshay weerarkaasi iyo khasaaraha uu geystay. Laakiin khubarada arrimahan ka faallooda ayaa ku waramaya weerarka markabka Maraykanka ee xeebaha Masar lagu beegsaday inuu kor u qaadayo carada Maraykanka iyo maamulka Trump, taas oo mar kale keenaysa inuu sii kordho duqaymada ay weerarada u dhexeeya labada dhinac. Iiraan ayaa hore u ballanqaaday inay beegsan doonto saldhigyada maraakiibta danaha Maraykanka caalamka guud ahaan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waa markii ugu horeysay la sheego gudaha Masar in Iiraan ay weerar ku qaado ama droneska iyo gantaalada Iiraan ay gaaraan. Inkastoo gudaha Masar uusan weerarka toos u gaarin, haddana xeebta la sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay ayaa lagu waramayaa inuu yahay midka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa iyadu waxay isbuucan, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, waxa uu si jeesjeesa kaga hadlay weerarada Iiraan ay ku qaadaysa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxau yidhi Iiraaniyiintu waxay iska eeryanayaan oo duqaynayaan dalalka Bariga Dhexe, iyagoo ku marsiyoonaya in dalalkaasi Maraykanka saldhigyo ku leeyahay, in eerabeeradooda saldhigyadooda laga soo qaadayo duulimaadka Maraykanka gudaha Iiraan uu ku dhufanaya. Laakiin wuxuu yidhi Iiraaniyiintu waa ay ka warqabaan in xitaa shidaalka diyaaradaha dagaalka Maraykanka laga siiyo gudaha Israa'iil, oo diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka Maraykanka inay ka soo kacaan saldhigyada Israa'iil. Sidaa oo ay tahay, buu yidhi, Iiraan waxay garatay inaysan Israa'iil duqaynin oo ay isku taabtaabanin. Laakiin isla Israa'iil waxa ay sheegayaan isbuucan iyaguna sheegeen in ay doonayn in Maraykanka dagaalka Iiraan uu ku jiro qayb ay ka noqdaan. Macnaha shaki kuma jiro in Iiraan iyo Maraykanka ay isbeegsanayaan hadda, iyadoo Israa'iilna ay ka fogaanayso inay toos markani dagaalka ugu lug yeelato. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegaya dagaalka oo sii socdo inuu keeni doono in Iiraan meel walba ay ku beegsato Maraykanka iyo danihiisa. Lama garanayo haddii dagaalka uu sii socdo xilliga ay Israa'iil kusoo biiri doonto ama Iiraan ay beegsan doonto. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Ninkii Trump ahaa wuxuu marba meel wax ka jaro dalalka Afrikaanka, kaalmadaa ka jarayna. Hadda ciidamadii Afrikaanka Soomaaliya joogay xitaa way baxayaan leeyahay. Ninkii Trump ahaa waxbaan jarayaa si ugu hay hay-adihii Qaramada Midoobay mucaawinada la siinay. Trump wuxuu leeyahay ma awoodno, waan jaraynaa. Laakiin musiibada ugu yaabka badneed had gudaha Maraykanka ka taagan tahay. Ninkii Trump ah hadal uu jeediyey baraha bulshada dood badan bay ka dhalisay, ilaa dadka qaar ay dhahaan waa AI, waa artificial intelligence. Macnaha waxaa lagu jiraa xilli fidnaa oo yaab badan oo runtii beenta aan la kala garan karin. Laakiin muuqaalka aan kula wadaagi doono waa muuqaal xaqiiqa oo aan AI ahayn oo Trump uu ku hadlay oo ay warbaahinta caalamka xaqiijiyeen, Trumpna inkirin. Madaxweynihii Maraykanka intuu soo istaagaa wuxuu leeyahay caruurta Maraykanka waxaan ka jarayaa meesha lagu tababaro ee lagu xanaaneeyo, daycare allah, daycareka ilmaha waan ka jarayaa, waa xanaanada waan ka goynayaa. Macnaha dadka Maraykanka waa waxyaabaha ay ku dhintaan, waan jarayaa buu leeyahay. Soomaalidii wuxuu ku eedi jiray daycarada Soomaaliya furto buu leeyahay, Gudihii Maraykanka hadda ka taaganta, isagiyaa musiibo haysata. Dadkii Maraykanka waa caraysan yihiin. Intaasoo keliya maahane, Medicarekana waa jarayaa buu leeyahay. Insurancega ee dadka caafimaadka ay ku doontaan waa jarayaa buu leeyahay. Ma bixineen annaga. Waa in 50 state baa jiru leeyahay, stateyadaas ka bixiyaan, dowlad goboleedyadaas ka bixiyaan, maamulada iska bixiyaan, sida Texas iyo qolo kasta ayagaa iska bixiyaan. State kasta iska bixiyo. Hadday rabaan canshuurta kordhistaan kulaha. Macnaha dadkii baahiyadoodii ka hor imaanaya baa leeyahay Trump. Tani waxay ku noqon doontaa Maraykanka ololaa lagu jiraa, midterm election lagu jiraa. Trump xisbiga Republican kuu baabi'iyaa laleeyahay. Meela aan laga taabna shaqada iyo caafimaadka iyo caruurta iyo waxbarashada iyo lagama taabto, waa danaha dadka. Weliba wuxuu leeyahay asaga, annaga haddaan nahay federaalka, maamulka dhexe, waxaan rabnaa inaan difaaca iyo militariga aan dhaqaalo badan ku bixino. Ayaga sidii stateyadii wuxuu la dhaqmayaa sida inay yihiin oo kale dowlado ka madax bannaan. Wuxuu kala garan waaya baa lahaa inuu wadan Afrikaan la hadlayo, inuu shacabka Maraykanka la hadlayo. Bal ila daawo hadalka Donald Trump.
Because the United States can't take care of daycare. That has to be up to a state. We can't take care of daycare. We're a big country. We have 50 states. We have all these other people. We're fighting wars. We can't take care of daycare. You got to let a state take care of daycare, and they should pay for it too. They should pay. They have to raise their taxes, but they should pay for it. And we could lower our taxes a little bit to them to make up. But it's not possible for us to take care of daycare, Medicaid, Medicare, all these individual things. They can do it on a state basis. You can't do it on a federal. We have to take care of one thing: military protection.
Macnaha kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Trump. Trump wuxuu leeyahay United States can take daycare. It has to be state.
Daycare. We're a big We have 50 People were fighting wars.
You can't take daycare. We have 50 states. Macnaha we are fighting wars, dagaalaan ku jirnaa, ma bixin karna waxaan, waa inay iyaga iska bixiyaan. Dadkii Maraykanka waa yaabihiin. War yuu ka hadlayaa? 50 states soo Maraykanka waxaa dowladda ka dhigaa ma ahan. 50-ka states uu ka hadlaa, 51, 50 waxaa artde. So Maraykankii wuxuu ka kooban yahay stateska United States, dowlado midoobay sooma. Canshuurta ayaga ha kordhiyaan kula, annagana xoogaa ayaga canshuurta ka dhimanayna. We can't pay this. We're fighting wars. Miglow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Ninkan wuxuu noqday xujo Israa'iil intuu gashay. Israa'iiliyiintii waa yaabayiin. Spain waxay leedahay waxaan u ololeynaynaa in European Unionka ay go'doomisa Israa'iil, xiriir dhaqaale, mid ganacsi, wax walba Israa'iil in laga jaro. Lama macaamili karno, lamana dhaqmi karna bay leeyihiin. Spain ay ku ololeynaysaa gacan ku dhiigle. Israa'iil waa gacan ku dhiiglu leeyahay, xasuuqay gashay, nidaam xasuuq galay lama macaamili karna. Yaa aragtidan la qaba, yaana ku diidan? Waxaa aragtidan Pedro Sanchez la qaba ama Spain dalalka Ireland, Belgium, Portugal iyo kuwo kale waxay la qabaan aragtidan Spain. Waxaa aada uga soo horjeedo oo u ololeynaya inaan macquul ahayn Germany. Merz, hogaamiyaha Jarmalka, wuxuu si cad u sheegay in ay maaragtay samayn karin inay go'doomiyaan nidaam dhan. Macnaa xitaa Jarmal waxay dhaheen waxaan go'doominaynaa shakhsiyaad oo kuwa kooxaha xag jirka ee guryaha Falastiiniyiinta dhista. Laakiin Spain waxayba leedahayba annaga damiiraan leenahay, shuruucaan leenahay, waxaan leenahay waxyaabo bani aadanimo la dhaho, waana aqbali karin in gacan ku dhiigle aan la macaamilno. Laakiin hadalka Pedro Sanchez, inkastoo dowlado ay la qabaan, haddana waxaa jiro nidaamyo kasoo horjeeda oo u ololeynaya sida Germany. Faransa laftirkeeda ma ogolo in Israa'iil loo go'doomiyo. Ingiriiska Andy Burnham tallaabooyinaan qaadaa buu leeyahay, culeys baan saaraynaa Israa'iil, laakiin Israa'iil oo dhan in la go'doomiyo macnaha waa arrin aad u adag oo nidaamyo badan ay kasoo horjeedaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriiro, bal aynu ku soo xirno ninkii ahaa Netanyahu. Meel walba ciriiriya ka haysta Netanyahu, macnaha wuxuu leeyahay meel uu ka baxo, ciriiri iyo xujo adag ayaa hayso. Netanyahu wuxuu hadda joogaa Maraykanka oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Laakiin arinta yaabka leh, hoteelkii uu deganaa heer wuxuu gaaray albaabka dambe laga saaro, albaabka hore wuu ka bixi waayey. Mudaaharaadyaal arinta Falastiin ku cambaaraynayso.
Ayaa albaabada u taagan oo dhahaya gacanku dhiiglaa tahay, meel aad ku baxsanaysana ma jirto, derbi kaste, dhagax kaste iyo meel walba waan kula taagannaha. Waa lagu sheegaya inaad gacan ku dhiigla tahay. Mudaharaad waa lagu qaylinayaa, ceeb, ilaa madaxdii Maraykanka ayba la socon kari waayaan Netanyahu, culays iyo ciriiri ay dareemaan. Intaan taa idiin gudbinin, bal aan kula wadaago qayb ka mida waxa qabsaday Netanyahu.
We're committing genocide.
Gotta go. Gotta go.
Netanyahu, you can't hide. You're committing genocide.
Outside, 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 outside.
You're committing genocide.
Outside.
War criminal.
Outside, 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 outside.
War criminal. Baby killer. Baby killer. War criminal. War criminal.
Taasi waxay ahayd mudaaharaadka looga hor yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Bal ka war nin dadkii ula socday, madaxda ula joogo, hoteelka uu joogo, meesha uu fariisto, shir jaraa'idku qabta lagu orinayo oo laleeyahay maxkamadda dembiyada ku raadinayso, gacan ku dhiig laa tahay, dhiigaa gashay, meeshaan lagaama soo dhaweynaya, lagaama jeclo. Bal dunida haddii sidaa lagaaga naco, ma wax ka falxun baa jiro? Sidaa ay tahay, weli Gaza waxaa ka socda dhibaatada dadka reer Falastiiniinta loo geysanayo. Waxaa la burburinayaa masaajidii, waxaa la burburinayaa guryihii shacabka. Dhibaato weyn ayaa gudaha Qaza ka taagan, iyadoo barakicin xoogan ay ka socoto. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.